Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu ullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii maddaa wadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij aanu ka diyaarinay munaasabadda xil wareejinta agaasimayaasha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo wasiirka horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland u kala wareejiyey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Doctor Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee lagu magacaabo Rooble Cabdi Muuse. Rooble Cabdi Muuse ayaa si rasmiya ula wareegay xilkii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, guddoomiyeyaal iyo madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda. Munaasabadan oo ahayd mid qiimo aada u sarreeya, islamarkaasina si diiran loo soo agaasimay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socotay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si rasmi ah waxaa xilkii ula wareegay Rooble Cabdi Muuse oo noqon doona agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn munaasabadan ayaa, daawadayaal, waxa u dhacday sidan.
Waxay daaran tahay xil wareejinta xilka la iskugu wareejinaya labadii agaasime guud, agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta dhowaan madaxweynuhu soo magacaabay. Dhammaantiin mar labaad oo ku mahadsantihiin soo ajiibitaankii ahaa in munaasabadda aad ka qayb gashaan. Si toosa ayaanu qeybaha kala duwan ee khudbadaha u geli doonaa, inagoo marba dhan ka eegeynaa horumarkii wasaaraddu ay gaadhay intii mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirka uu horkacay iyo agaasimaha guud ee maanta xilka wareejinaya ay joogeen. Aan ku bilaabo agaasimaha cududa shaqaalaha.
Bacda salaan, agaasimaha guud ee cusub waan soo dhaweynaynaa, Rooble Cabdi Muuse. Agaasime, waxaanu ku leenahay soo dhawow. Waxaana kugu soo dhaweynaynaa shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha oo ka kooban 397 shaqaala ku kala sugan xarunta ilaa gobolada. Waxay ka kooban tahay wasaaraddu sagaal agaasimo waaxeed iyo sectionadoodii, shaqaalihii hoosaadadoodii. Wasaarad dhisan weeyaan, maasha Allah. Agaasimahaygii hore, Doctor Axmed Cali Maax, waan sii sabootiyeynaa. Waxaanu leenahay Allaha kuu fududeeya wasaaradda aad tegaysid. Agaasimahaygii hore waxaanu ku xasuusan doonaa inuu ahaa agaasime maamul daadejin u sameeyey Wasaaradda Horumarinta Beeraha oy wada qirayaan, oo agaasime waaxeed kasta uu ka hoos shaqeeyo sectionkiisa, uu agaasime waaxeedkana hawshiisa xor yahay. Waxaa kaloon ku xasuusan doonaa inuu wasaaradda u sameeyey bilowgii ugu horreysay, inkastoo aanay weli dhammaystirnayn, haddana waxay leedahay wasaaraddu structure maanta dee la yidhahdo halkaas waax kasta maxay sectionadeedii, qaybaheedii kala duwanaa, maasha Allah. Agaasimaha iyagana waxaan leenahay agaasime waanu kula shaqayn doonaa, si wanaagsan oo hufan baanu kula shaqayn doonaa insha Allah. Adigana Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo. Kusii dheeraan maayo hadalkayga. Asalaamu calaykum.
Duwayaashuna waa joogaan. Yaasmiin waxay ku hadlaysay guud ahaanba shaqaalihii wasaaradda iyo agaasimo waxeedyadii, balse dhankan isuduwayaasha wasaaradaha ee Soomaali ee Wasaaradda Beeraha ayaan jaleeci doonaa. Maxamed Gurey, isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee gobolka Togdheer, ayaan soo dhawey doonaa.
Haddaba haddaan in yar isdul taago sida agaasimaha shaqaaluhu Yaasmiin isdul taagtay agaasimihii guuday hore, dee waa agaasimo guud oo la garanayo oo aqoon-yahan buu ahaa, PhD aqoon u leh beeraha. Runtiina si wacan baanu u wada shaqayna. Anuu qodobada anu furaya saakee la wada maqlayo waxaa ka mid ah, markaad wax ula timaado agaasimihii guud, laba qodob: ama waan qabanayaabuu ku odhanaya, ama waxaa qaban maayo. Hadduu ku idhaa waan qabanayaa, ma sii dhiganayna, wuu fulinaya. Hadduu ku idhaa hawshaa qaban maayana, haddaad kula noqotay haddaad kula wax fulinayay ma jirto. Labadaa qodob buu lahaa. Shaqadana si wacan bay u socotay. Dee wasiirkii oo libaaxiina halkan buu fadhiyaa, hogaaminaya wasaaradda, Axmed Muumin Seed, oo runtii wax badan qabtay. Anuu saaka waan dhex gelinayaa, shan qodob baan usoo qaadayaa waaweyn wasiirka. Xafladdan maanta aynu joogno, maalinta xulka Maxamed Daahir kala wareegayey, wuxuu yihi shaqayn mayno ilaa shaqaalaha mushaharka loo kordhiyo. Shilinkiiba shilin baa lagu daro. Qofkii milyan qaadanaya milyan buu qaatay, kii sideed qaadanaya 1,600,000. Wuxuu bilaabaanay wasaaraddu weligeed ba yeelan mashaariicdii beeraha Wajaale, Xaaxi beer oo wasaaraddu wax ka soo saartay raashin cunto ah oo ay dheertay beeraleydii kale wixii loo qabanayay, hadday kinaaladii tahay iyo hadday tababaradiiba tahay. Waxaa kaloo wasaaradda laga qabtay Horaa loo mariyey, dee waynagan dhismaha ku taagan fooqa. Waxaa kaloo laga qabtay dee maxadkii oo cusubna waa ta la sameeyey, iyadoo walba jira iskuulkii beeraha. Marka qodobadaa iyo kuwo kaloo way badan yihiin, laakiin waanu yara taabtay intaa dee wasiirka maanta nasiib u yeeshay oo qabtay iyo in badan oo kale waa ku ammaanaynaa waqtigiisa. Agaasimaha guud ee la bedelay maantana si wacan bay wada shaqaynayeenoo way isla jaan qaadeen. Taa intaa horaan kaga baxaya. Agaasimaha guuda cusub Cabdi Muuse, halkan dee waxaa joogay Cabdi Muuse Maxamed aabihi, waanu wada shaqaynaynay. Waa dhashii beeraha, ama master ha noqdo imika ama PhD ha noqdee. Wuxuu ka tirsan yahay marka horeba bahda beeraha oo uu ku soo koray oo wax lagu baray oo iskuullada kaga baxay. Waanu ku soo dhaweyneynaa.
Waxaa munaasabadda maanta inagula sugan martishaaf kala duwan oo isugu jirta hay'adaha caalamiga, kuwa maxalliga iyo sidoo kale hay'adaha kale dawliga iyo wasaaradaha kale dawli ee dawliga ee dalka. Markan aan soo dhaweeyo agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga Qaranka ee Somaliland, Deeq. Soo dhow, Deeq.
Aleyhi wasalam. Mas-uuliyiinta qaranka, wasiirka wasaaradda beeraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda beeraha, marti sharafta, bada saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, sunnaha dowladda waxay tahay xil wareejinta xilka lala ka wareego waa wax caadi ah. Agaasimihii hore ee Maax saaxiibkay ahaan wada shaqaynanay, runtii waa la sheegay wasaaradda wuxuu ka ahaa, anigu wax badan kasii geli maayo. Waxaan rajeynayaa taana inuu sidaa isi ka badan kasii qaban doono. Agaasimaha cusub waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Haddaanu gaar ahaanay agaasiyaasha guud, waxaanu leenahay xidhiidh iyo barkul aanu ku wada shaqeyno. Agaasima, kusoo dhawow baanu ku leenahay. Anigu waxaan ka socdaa komishanka maamul wanaagga oo ah aan u socono inaanu bilowno habraac xil wareejimaha dowladda. Mas-uulkii hore xilkii markuu wareejinayo wuxuu wareejiyey iyo ka cusub waxa lagu wareejiyay aanu ka ahano markhaati, kabacdina aanu faylkaa aanu faylgareyno, hadhowna kala bedelo aanu kula xisaabtami doono. Intaasaan waran karaa halka kan. Assalaamu calaykum.
Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ayaa ka mid ah xafiisyada si toosa wasaaradda wada shaqaynta uga dhexayso oo qeyb lixaad ka qaata horumarinta dhanka beeraha. Najax, gudoomiye ku-xigeenkii ayaa inala jooga, isagaana soo dhawey doonaa. Soo dhawo, Najax.
Ammaantiisii laakiin waana laygaga xoogaalsanaa. Meeshii la dhigay meel ka wanaagsanna dhigi maayo, markaa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan rabaa uun inaan isdul taago uun xaaladda amniga cuntada ee waddankeenna, inaan laba ama saddex su-aalood aynu iska weydiino ayuun baan xoogga saari doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waan ognahoo xooluhu marka uu doogga iyo cawsla-aantu ku dhacdo waxaynu idhaahnaa way abaaroobeen, soo ma? Abaar baa dhacday baynu idhahnaa. Si taa la mida waddanku ama dadka meel ku wada nool 70% ama 80% ka badan waxay cunayaan marka ay dibad kala yimaadaan, iyana waa abaar dadeed weeye. Waxaan u baahanay markaa sida aynu xoolaha iyo xayawaanka marka ay ku dhacdo abaartu u gurmano, si lamida iyagana inaynu dadkeenna ugu gurmano, oo macnaheedu ay tahay inaynu fekerkeenna ku salayno mar kasta maxaynu rabnaa sanadkan ama ka ku xiga ee aynu dibad kala nimaadnaa ee aynu ka maaranaa, intee iyo noocee. Waa su-aalaha waaweyn ee ay tahay in kolley dhammaanteen oo aynu ugu hagayso wasaaradda horumarinta beeraha aynu in badan isweydiino weeye. Taa haddii aynu samayn weyno, isbeddelka hareeraheenna ama dhinacyadeenna ka dhacaya marka ay saameyn nagu yeeshaan sidii waagii dhoweyd oo kale ee basasha iyo ay nagu kacaan, ayay markaa aynu arki doonaa marka werwerka badana ay leedahay. Waxaan u baahanay markaa inaynu xoogga saarno dhaqaalaynta ciidda iyo biyaha guud ahaan. Waxaan u baahannahay oo kale inaynu xoogga saarno cilmi baadhista iyo wax soo saarka cilmiga si aynu u gaadhno sugidda amniga cuntada ee waddanka.
Hawsha aadka u faraha badan ee ballaadhan baa hor taalla maanta Rooble iyo wasiirkaba. Waanu rabnaa inaynu ugu ducayno haddii Ilahay yidhaahdo. Sanduuqa Horumarinta Somaliland qorshaha guud ee wasaaradda ayuu kala shaqeynayaa. Waxaan jeclahay 4 milyan, kolley Ibraahim wuu joogaa, $4,900,000 baynu ayaa lagu isticmaalayaa in kor lagu qaado wax soo saarka dalka si aynu higsiga kamaaranka cuntada dibadda laga keenaya aynu gaadhno. Intaasaan markaa anigu aan kusoo gabagabeynayaa, waana sii sagootay agaasimihii hore ee cusbaa, inkastoo xaggaana aan sii wada joogno oo xaggaana aan kugu soo dhaweynayna agaasimaha cusub oo karti, khibrad shaqo iyo aqoonba iyo tamar aynu ku isagana aan ku tuhmaynana waan soo dhaweynaynaa.
Hay-adda FAO ayaa ka mid ah hay-adaha si toosa ay u wada shaqeeyaan wasaaradda horumarinta beeraha, oo marna aan la hilmaami karin. Runtii intaan anigu xoogaal u ahaa ee wasaaradda wararkeeda aan tabinayay barnaamijyadii ayaxa ugu dambeeyey iyo doorkay ka qaadato ilaa hadda soconaya. Markan aan soo dhaweeyo Cabdikariim Baah, head of FAO in Somaliland. Welcome.
No, just a few words.
Kariim oo ah madaxa FAO Somaliland ayaa waxa uu sheegay in hay-adda FAO ay wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay la wado mashaariico wax ka ool ah oo ummadda iyo shacabka reer Somaliland wax u taraya. Waxaana uu xusay in ay hay-adda FAO ay wasaaradda kala shaqaynayso la dagaalanka ayaxa iyo arrimaha horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xusay in uu soo dhaweynayo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda horumarinta beeraha, islamarkaana uu sii sagootinayo agaasimihii hore ee wasaaraddaasi.
Somaliland has been up to the task, and we have been able to provide helicopters and cars and equipment and pesticides to face to this challenge. And this would have not been possible without the leadership that has been provided by the minister and his collaborators, and in particular with Dr. Alima, who is the outgoing DG. And I just want to congratulate again the minister for and welcome the incoming DG. And I think that the collaboration, the good collaboration that we had, as FAO had with the minister, will continue with the incoming DG, that is, with the incoming DG. So, welcome. I think that personally it will be a pleasure for me to be working with you.
Aan kusii socdo hay-adda Geel. Axmed Xuseen ayaa u hadli doonaa oo hay-adaha wada shaqeynta dhow ka dhexaysa wasaaradda horumarinta beeraha.
Muhiimadda ugu muhiimsan horta waa nabadgelyen iyo sogotin iyo soo dhoweyn agaasimaha cusub ee Rooble Cabdi Muuse, oo nin dhalinyaro ah oo aynu mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda ku hambalyeynayno inuu arkeen indhihiisu inay u doortay, yani dhalinyaradii mar labaad uu indhihiisu ay qabanayaan uu kusoo daro xilalka aynu u baahannahay inay qaranka ka qabtaan. Axmed Cali Maax muddo badan baanu wada shaqaynaynay, waananu soo wada shaqaynay iminka intii halkan aanu wada joognay wasaaraddan horumarinta beeraha, oo mashaariic badan baanu ka wada shaqaynay xagga horumarinta beeraha. Rooble Cabdi Muuse sidiisuna howlkarnimadiisa marka laga yimaado iyo dhalinyaronimadiisa, waxa weeyaan waa yani waxaa la odhan karaa waa qof ku habboon positionkan maanta aynu joogno. Waxaana rajaynaynaa wasaaradda iyo wasiirka uu hormuudka iyo saaxiibka Axmed Muumin Seed inay gacan fudud gacanta u fududeeyaan la shaqayntiisa iyo soo dhaweyntiisa. Waan laakiin waxaanu ku kalsoonnahay inuu ka midho dhalin doono hawshii uu Axmed soo waday ee muddada uu kusoo jiray iyo wasiirkuba, wasiir iyo agaasime iyo agaasimeyaalba iyo wasiir Yurub oo naga arkayo. Dhammaantiin aad baad u salaamantiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Xaggaana waa kugu soo dhaweynaynaa, Axmedow, soo dhawaada.
Soo dhaweyn doonaa markana hay-adda GIZ, Axmed ayaa u hadli doonaa. Soo dhawo, Axmed.
Waxaan u mahad celinayaa horta dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Marka labaad waxaan leeyahay agaasimaha hore ee wasaaradda horumarinta beeraha oonu muddo soo wada shaqeynaynay runtii, haddana aan wada shaqeyn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay agaasime, Ilaahay ha kuu fududeeyo halka tagtay, ha kuu fududeeyo howlaha aad qaban doonto. Shaqaale weynaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigana Ilaahay ha kuu sakhiro iyo wada shaqeyntooda. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay kusoo dhow wasaaradda horumarinta beeraha oonu runtii muddo soo wada shaqeynaynay, iminkana aan wada shaqeyn doono insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waan u ducaynaya agaasimaha hore, agaasimaha cusubna waan u ducaynayaa.
Bismillah, waad mahadsantihiin dhammaan. Horta qof shaqaalaha baan ahay. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shaqaalaha meesha fadhiya ee wasaaradda beeraha. Waxaan ku xigsiinayaa mas-uuliyiinta dhexe.
Saxaafadda iyo hal abuurka ayaan ku xigsiinayaa, mas-uuliyiinta sarena waan u dambeysiinayaa. Run ahaan umaan soo kicin siduu Faysal sheegay ama igula kaftamay inaan ama hees tiriya ama maansa ama gabay aan Rooble ku dhiiri gelinayo. Umanaan soo kicin inaan beeraha wax idinka idhaahdo oo waktiguna wuu yaryahay. Beeralayna ma ihi anigu, geeljire geeljire dhalay baan hoo, reehawd baan, waxba kama aqaan beeraha. Hase ahaatee ninka laydiin soo magacaabay ee agaasimaha guuda oo Rooble Cabdi Muuse Dhulqod la yidhaah, weliba oo siduu agaasimaha isuduwihii Togdheer sheegay beeraley beeraley dhashaya, ayaan kelmad ka odhan doonaa. Axmed Cali Maax adeerkay oo aanan aqoon badanna ulahayn, laakiin aan saxaafadda saaxiibada saxaafadda warkooda ka heli jiray, aad baan isagana ugu ducaynaya in xilka Ilaahay uu ku asturo. Waxaan kusoo ururinayaa hadalkayga. Waxaa idiin yimi nin dhalinyar ah. Madaxweynaha Somaliland sidii halkan laga wada sheegay waxaan uga mahad celinayaa inay indhihiisu qabteen dhalinyartu iskuma jirto weliba ee dhalinyarta daacadda ah ee damqashada leh ee dalka jecel. Aad baan ugaga mahad celinayaa. Waxaanan madaxweynaha ka codsanayaa oo halkan aan uga gudbinayaa fariin in uu qalinkiisu mar kale dib ugu noqdo oo uu kordhiyo. Waddanku dhalinyar buu u baahan yahay, xoog cusub buu u baahan yahay, laxajeclana wuu u baahan yahay. Intaanan Rooble odhanin, isaga laftiisa waxaan ku dardaarayaa wasiirka loo keenay oo Axmed Muumin Seeda. Anagu weligayo horta ismaanaan hor iman, haddana waa shaksi aan aada u aqaan. Waa nin odaya oo taageero badan oo saxaafadda ku dhex jira oo la ologa oo hal abuurka ka mid ah. Aniga iyo intaa aan wakiilka ka ahay halkan dibadda waxaa taagan iminka in ka badan 15 hal abuura, dhakhaatiir baa taagan. Hoolkaa inagu yaraayo suurtagal may ahayn. Nin taageero badan baa idinku soo biiray oo idinkana tamar idinku biirin doona insha Allah. Rooblow, dardaaranka wasiirkana waad arkaysaa. Shaqaalahana waxaan ka codsanayaa, ninkaa isdiidi maysaano, annagu intaanu ka naqaano kolley waa ka baran doontaane, si wanaagsan ula shaqeeya. Ilaahayna dhammaantiin ha idinku asturo xilkiina. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Aan kusii socdo markan Taiwan ayaan u geli doonaa Maris oo ka mid ah saraakiisha xafiiska Taiwan ee Hargeysa.
Mas-uulkan ka socday safaaradda Taiwan waxa uu xusay in dowladda Taiwan iyo dowladda
Welcome to the stage, Maris.
Thank you. I come from Taiwan Commission.
Somaliland ay dhowaan ay kala saxiixdeen heshiis la xidhiidha dhinaca horumarinta beeraha, kaas oo Somaliland laga hirgelinayo, isagoo xusay in heshiiskaasi uu ku salaysan yahay in khudaarta macaan ee noocyadeeda kala duwan laga soo saaro Somaliland, isagoo xusay in heshiiskaasi Somaliland u saxiixay agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Dr.
It's a new organization work with the Ministry of Agriculture Development. We are very appreciative for the past month under the leadership of the minister and the DG, going to have a new project with the government of Somaliland. We're going to start a new project in fruits and vegetable production and quality improvement.
Axmed Cali Maax, heshiiskaasina uu ka dhacay safaaradda Taiwan ay ku leedahay Somaliland.
Currently just in the initiate stage, and hopefully we will continue cooperation with the good result. Thank you.
Ee Hargeysa ayuu ka socday. Waxaanu inoo sheegay in bishii ugu dambeysay wasaaradda iyo Taiwan ay kala saxeexdeen heshiis suuro gelin doona in khudaarta iyo vegetables-ka Somaliland in kor loo qaado oo la tayeeyo. Agaasimaha guud ayaa saxeexay intaan ka ogahay heshiiskaasi. Waa mahadsan yahay Maris. Aan kusii socdo mas-uuliyiinta xukuumadda. Intaanan u gelin, waxaan geli doonaa labada agaasima guud oo aynu kelmadooda iyagana odhan doono, balse intaynan agaasimayaasha guud soo dhaweynin, Maxamed Cali Daarood, maaryaha wakaaladda biyaha Hargeysa, ayaan markan soo dhaweyn doonaa.
Munaasabaddan waxay leedahay runtii micno aada u muhiima. Ma xil wareejin kalaata, waxaa xilka la kala wareegaya laba aqoon-yahan oo waddanka runtii qiimo gaara ku leh. Mid waa agaasimaha xilka wareejinaya, Dr. Axmed Cali Maax, oo runtii ah nin aqoonna leh, akhlaaq badanna leh, nidaamka maamul ee dowladdana khibrad wanaagsan u leh. Ninka la wareegaya oo ah saaxiibkay Rooble Cabdi Muuse, runtii oo ah runtii ninkaa wada arkaysaana dhalinyarta ah, laakiin runtii siduu Abwaan Batuun sheegay ah nin aada u ballaadhan, aada u ballaadhan hadday tahay xagga waxbarashadiisa oo cilmiga dhaqaalaha u badan, waddan gudihiisa iyo dibaddaba Jarmalkaba. Runtiina wax ku bartay iskuulladii dowladda Somaliland, oo waxaa berigii hore ardayda iskuullada dowladda ku jirtaa way iska yara xigsan jirtay dadka kale, amba waxay u haystay nimanka privateka wax ka bartay inay dalka ka leeyihiin. Marka Rooble wuxuu ka baxay dugsiga Gacan Libaax, halkaasaanan runtii isku naqaanay iyo xaafadii uu deganaan isku xaafad ahaynba. Rooble waa nin dhaqaaliyahana runtii. Aqoonta waa la wada galaayo, dadku dee level jaamacadeed way wada gaadhaan, laakiin dee bahasha waa lagu kala xeel dheeryahay. Marka markay aqoon-yahanka Somaliland noqoto, waa dadka ugu xeel dheer buu ku jiraa Rooble Cabdi Muuse, runtii isagoo ah nin da'diisa aad arkaysaan. Waxaa intaa u raacaa siduu Batuun sheegay, waa nin ballaadhan oo fanka iyo arrimaha bulshadana aada ugu dhex jira.
Iminka arrimaha horumarinta marka laga shaqeynayo caalamka badanka waxaa loo dhiibaa waa dhaqaalayahanada, dadka bartay. Mashruucan weyne iminka wasaaradda beeruhuna ay qeybta weyn ka wado ee ah caraqabatiga, wakaaladda biyuhuna kala shaqeynaya, maxaan idhahdaa, biyogelinta iyo dowladda hoose fayadhowrka. Waxaa iminka aan muddadii aan wakaaladda jooga la shaqeeyey saddex project manager oo ka tirsan bangiga horumarinta Jarmalka ee KfW oo xaruntoodu tahay Frankfurt. Badanka waxay u dhiibaan qofka project managerka ah economist. Saddex gabdhood baa isbedelay intii aan joogay ilaa 2016 dhammaadkii December. Saddexduba waxaan economist. Badanka waxaa loo sameeyaa maxay technical advisor khibrad wanaagsan leh. Yani marka culumta markaynu ka hadlano, dee dhaqaaluhu meel muhiimu kaga jira. Marka Rooble Cabdi Muuse waxaan filayaa inuu xilligii munaasibka ahaa uu soo galay dowladda, isagoo yar runtii, laakiin khibrad badan leh, hadday noqoto xaggan hay-adahan horumarinta ka shaqeeya waddanka iyo hadday noqoto xagga majaalka, maxaan idhahdaa, tacliinta ee jaamacadahaba hadday noqoto intuba. Marka xilligii u munaasibnayd saneyd buu soo galay Rooble. Waxaan u yimid runtii wasaaraddu iyadoo meel fiican runtii iminka maraysa, oo hoolkan aynu fadhino laftiisu iminka markaan soo galay runtii iminkaan yara daadaawanayo waan saaxiibkii waxaan islaaba meesha maad ya yani ha Muuse hoolka waad arkaysaa, waa hool runtii wuxuu ah dhismaha cusub ee wasaaraddu meel fiican ay marayso runtii. Marka Rooble taana uu ku nasiib badan yahay, ta ku xigtana isaguna uu leeyahay kartideedii, aqoonteedii iyo khibraddeediiba halkan ay taagan tahay wasaaraddu inuu hore ugu sii wado runtii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sidii uu sheegay Abwaan Batuun, runtii waa mid mudan in lagu hambaliyeeyo inuu qalinkiisa ku dhiiraday inuu soo magacaabo ragga Rooble ku jiro oo runtii ah dadkii miidii waddanka ah. Runtii waa shay waa inuu xilkan helo Rooble oo kale waa runtii waa arrin aada u wanaagsan. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay ku garab qabto, hawshana u fudaydiyo. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Saad, isagana waxaan markii horena waxaa la shaqeynayay runtii nin aqoon-yahan oo maaxa oo ixtiraam mudan. Maantana waxa u yimid ninkaa dhalinyarta ah ee cagaha ka neefsanaya ee 24 saac shaqeynaya. Marka isagana inuu si fiican uga shaqaysiin doono Rooble wasiirku waan ku kalsoonahay, oo wasiir waayo araga hayina. Warkaa waxaan sidoo kale intii uu Batuun yidhi shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha, nin runtii aad wax badan ka baran doontaan oo ballaaran baa idin yimiday, inaad si fiican usoo dhaweysaan.
Yahay waxaa laga garanaya dhalinyaro fara badan oo ah hormuudkii labeyntii dhalinyarada Somaliland ayaa maanta gelbinaya munaasabadda ku sugan. Gudoomiyihii guud ee dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonya, Cabdicasiis, waan arkayay, waa fadhiyaa. Gudoomiyihii hore dalada Axmed Cabdi Cays baa nala jooga. Gudoomiye ku-xigeenkii hore dalada ahna xilligan commissioner ka tirsan xafiiska commissionka aidiska ee Somaliland, xakamaynta aidiska ee Somaliland, Maxamed Jaamac baa nala jooga. Agaasimihii fulinta ee dalada Soonya nala jooga, Siciid Suwaale. Dee intaan arkay weeyaan. Markan waxaan soo dhaweyn doonaa gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Haybe. Soo dhawo, gudoomiye.
Badin maayo hadalka, inta nuxurka ku jiruun baa muhiima. Waan hambalyeynayaa runtii agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda. Mar baan u ahaa xukuumaddii hore ninka ugu da'yar wasiirada. Waxa weeye waa jiilba, generation after generation weeye, waa jiilba jiil buu bedelayaayo. Maantana waxaa laga yaabaa inaan da'da dhexe ku jiraano oo Rooble iyo da'da dhalinyarada la odhanayo soo gashay golaha xukuumadda ama maamulka ay ka mid yihiin. Waa runtii sunnaha dowladnimo ay ka mid tahay, waa qoriisu dhiib in maalinba jiil jiil bedelo oo aynu da'yarta fursad siino qaali ah oo iyaguna burhaantooda iyo caqligooda iyo fikirkoodaba kusoo bandhigi karaan inay horumarinta dalka iyo maxaan ku dhaha tayeyntiisaba qayb ka qaataan. Hambalyaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waan ku hambalyaynayaa taas. Runtii way ka go-an tahay in dhalinyaradu ay noqoto inay noqdaan dad loo tababaro oo loo layliyo inay horumarinta qaranka ka qayb qaataan, kaalin muulana ka qaataan. Waxaa kaloo madaxweynaha ku ammaanaya wuxuu inoo magacaabay commissionkii daraasaadka iyo cilmi baadhista ee beeraha. Waxaa ka hadlay Najax, run ahaan nolosha bini aadamku waxay ku tiirsan tahay waa cunto. Innaguna waxaynu nahay dal boqolkiiba aan idhaahda 90 la soo doga cuntadiisa marka loo eego waxa uu soo saaro. Adduunka ma jiro dal sidaasi. Waxaynu leenahay dhul ku habboon beerihii, biyihii baynu la soo bixi karaa, waynu harvesting mechanismka ama kaydinta biyaha qaybka loo kaydiyo waynu casriyeyn karaa inaynu ruufkeenna kala degno biyo badan oo aynu kaydsanno magaalooyinka xitaa lafteeda. Waxaynu kordhin karaynaa, waxaynu macdantii baynu leenahay, shidaalkii baynu leenahay, kalluunkii baynu leenahay. Waxaynu nahay dal dhan kasta marka la eego qani ka ah, haddana aynu ka arradan nahay. Marka run ahaan markay sidaa tahay, inaynu xoojinno daraasaadkii cilmi baadhistu waxay inoo iba furaysaa oo iba bixinaysaa inaynu fahmi karayno habab aynu u noolaan karno, inaynu cuntadeenna Cunto ku filan oo sugan aynu heli karayno. Waxaan xusuustaa, raalliga ahaada, jaamacadda Namibiyaanu ayaanu buug la qorayna la yidhaahdo Sharing Knowledge. Kolley Cumar Sheekh baa ka mid ahaa raggii berigaa daraasadda aanu wada wadnay. Nin professora ayaana la joogo jaamacaddaa ka socda, inay 10 sano horteed ahayd baan filaya. Wuxuu tusaaluu soo qaato, wuxuu yidhi dal ka mida Africa ayaa webibaa mara buu yidhi. Webigaa waxa kalluunkay ka gurtaan buu yidhi, dabeedna sanadkii maalin buu kalluunka la waayaa. Inan baa lagu gowracayo, dabeedna marka inanta lagu gowraco kalluunku soo noqdaa. Haddaba wuxuu yidhi 100 mitir waxaa u jira buu yidhi maxa daraasaadkaa oo sheegaya cilmiga yaallaa in kalluunku doolo oo bishaa dool ku tago oo uu soo noqdo. Marka inantaa waa la badbaadin lahaa buu yidhi haddii daraasaddaa la hayo. Waxaan uga socdaa, haddaynu xoojinno daraasaadka iyo cilmi baadhista, waxay keenaysaa inaynu fahamno inaynu nolosheena ka kabi karana dhinaca cuntada. Taana madaxweyneha waan ku ammaanayaa inuu inoo dejiyey maxadkii ama commissionkii daraasaadka iyo cilmi baadhista ee horumarinta beeraha oo isla wasaaraddu ay hogaamiye ka tahay. Runtii taasina waa ammaan labaad oo aan u celinayo madaxweynaha. Waxaan odhan lahaa uun ka hay'ad shaqaale ahaan, waxaa laga yaba in la isweydiin la yidhahdo hay'adda shaqaaluhu ma hay'addii maamul wanaagay ku haysataa inay kasoo qayb gasho wareejinta xilalka iyo agaasimayaasha guud? Maya, sidaa ma aha. Had iyo jeer waxaanu ka qayb galnaa agaasimaha cusub ee kusoo biira saaxadda. Sababtuna waxa weeye agaasimayaasha guud waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Taa waa in la fahmaa. Xeerka shaqaalaha dowladda cusub, agaasimayaasha guud waxay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Sababtaas awgeed baanu ugu soo dhaweynaa agaasimo kastoo cusub oo kusoo biiraya inuu mas-uul ka noqdo, hogaamiyo qayb ka mida shaqaalaha dowladda. Marka runtii Axmed Maaxna waan ku hambalyaynayaa muddadaanu wada shaqaynaynay. Mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee hay'adda shaqaaluhu hogaaminta ka tahay ee uu maalgeliyo Bangiga Adduunkuna runtii kaalin lixaad luu ka qaataa dib u habeynta qaab dhismeedka wasaaradaha iyo tayeynta shaqaalaha dowladda. 16 wasaaradood horaanu dib u habeyn ku sameynay structurekooda ama qaab dhismeedkooda iyo shaqaqeexayaasha shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta. Wasaaradda beeruhu waxay ka mid tahay oo nasiib u yeelatay Rooble wasaaradaha imikaanu company xagga la talinta oo caalamiya aanu xullay oo aanu doonayna inuu dhammaystiro dhammaan wasaaradihii hadhay in qaab dhismeedkooda lala jaangooyo waxay wasaaraddu u taagantahay valueskeeda iyo visionkeeda iyo hiraalkeeda. Sidoo kalena la sugo qaab dhismeedka iyo shaqaqeexayaasha dhammaan mas-uuliyiinta iyo mas-uuliyiinta hoosaadka ilaa waashmaan iyo nadiifiye hadday tahay. Taana waa ka wada shaqaynaynaa wiigan ama wiiga ku xigta biidni Illahi tacala. Hawshaasi waa dhaqan gelaysaa, nasiibna waad u yeelatay. Waxaan ugu dambayn si u cuntantoo milgale ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda oo aan leeyahay runtii isagana wada shaqayn wanaagsan baa idinka dhexayn doontaa. Waa sidii la sheegay, waa nin wada shaqayntiisu fiican tahay runtii. Adigana aqoon iyo karti iyo hufnaan iyo maaragtay maxaan ku dhaha dadaal waa kugu tuhmayaa. Dee khayr baan idin rajeynaya. Ascad Allah awqaatakum waadiya ayaamakum. Asalaam.
Agaasimihii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, ahna xilligan agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Dr Axmed Cali Maax, oo runtii kolley dhanka dhalinyarada ayaa dee dadku markay PhD diyaariyaan waa laga saaraa mala liiska dhalinyarada, isaga laftigiisa dhalinyarada.
Salaan kadib, waxaa sharaf ii ah inaan halkan ku agaasimaha cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Rooble Cabdi Muuse, inaan halkan maanta kugu soo dhoweeyo kuguna wareejiyo xilkii Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee aan hayay muddo ku dhow 3 sano. Run ahaantii, haddaan ku noqdo wasaaradda, waxaa jooga shaqaale aada u khibrad badan, run ahaantiina garanaya shaqadooda, hadday noqon lahayd agaasimo waaxeediyo iyo halka ugu hooseysay shaqaalaha. Waa shaqaale aada u hufan runtii, tababarana qaatay, aanan filayana inay ku garab istaagi doonaan sida ii garab taagnaayeen. Haddaan taa kaga baxo, wasaaraddu waxay ka kooban tahay sagaal waaxood oo ugu horeeyo agaasimaha maamulka, agaasimaha dhulka iyo biyaha iyo waraabka beeraha, agaasimaha qorsheynta iyo xiriirka hay-adaha, agaasimaha cilmi baadhista iyo fidinta, agaasimaha saadaasha hawada, agaasimaha wax soo saarka iyo sugista cuntada, agaasimaha gaadiidka iyo cagafyada, agaasimaha cududa shaqaalaha. Markaa waa sagaal agaasimo waaxeed ayaa wasaaradda ku sugan. Shaqaalaha ku noqon maayo, agaasimihii muxuu ahaayey qaybta shaqaalaha ayaa si wanaagsan u faahfaahiyey. Wasaaradda waxaan ugu imi markaan imi 11 cagaf, maanta waxaa jooga 13 cagaf, hal kambaynar oo ah noocii qamadida jarayey, bulldozer ayaa jooga wasaaradda. Cagafta aanu kusoo kordhinay waa labo. Labadaa cagaf Ee qodaalka ah waxa weeye waa Massey Ferguson, horse powerkeedana uu yahay 385. Waa cagaf cagafyo aada u xoog badan. Run ahaantii waxaa socda imanka mashruuca dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha oo ay fulinayso ay hay-adda SES, waxaana maalgelinaya KfW, laakiin mashruucaasi wuxuu hoos toos u hoos yimaadaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo saxeexa mashruucaasi. Mashruucaasi ilaa iminka waa mashruuc lagu guulaystay. Ilaa intaan iminka joogay waxaa la qoday 29 berkadood oo biyeysan badankooda iminka iyo 21 balli. Waxaa jira ayaxa oo kale, waxaanu bilownay la dagaalankiisii sanadkii 2019 bishii Juun. Run ahaantii wasaaraddu may lahayn haba yaraatee aas aas ama wax lagaga hortago ayaxa. Waxay nagu kaliftay laba gaari oo xaajiyadoodoo yaalla intaan haamo ku xidhno inaanu ku bilowno, laakiin taasi waxaa inoo suurtageliyey markii dambe jawiga wax ka bedelay hay-adda FAO oo uu maanta fadhiyo madaxeedii Somaliland, Master Karimba, iyo tiimkiisii. Waxaana dhacday in aanu heshiis la saxiixanay ah diyaarado iyo inay nagu wareejiyeen ilaa 10 gaari, lix gaari oo nooca ayaxa buufiya ah. Run ahaantii intii aan hawshaa ku jirnay ayaxa waxaa la buufiyey, wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qaybna waa diyaaradaha aerial control iyo ground control, oo waxa weeye qolana waxa weeye waa diyaaradihii, kuwana waxa weeye nimanka haamaha sita ee buufinaya. Marka waxaa suurta galay ilaa 20,500 oo hektar in xagga dhulka, xagga cirka laga buufiyo, xagga dhulkana ilaa 16,000 oo hektar. Shaqadana iminka way socotaa, ilaa 50 ka mid ah ciidanka wasaaradda horumarinta beeraha ayaa ku mashquulsan saacaddan aan idinla hadlayo. Waxaan ku guulaysanay intaan meesha aan joogay wasaaradda mashruuc la yidhaahdo Somaseed oo lagu soo celinayay tayeynta seedkeennii hore. Maanta waxaa farxad ii ah inaan idhaahdo waxa inoo kaydsan ee yaalla mashruuca abuuriin 37 tan oo loogu talagalay in lagu celiyo beeralayda si loo helo ama joogto uu u noqdo seedkeennii hore. Waxaa ii suurto gashay intaan joogay laba lab in wasaaradda ay kusoo kordheen, lab lagu baadho seedka iyo ciidda oo iminka lagu shaqeeyo, iyo lab labaad oo ah lab lagu baari doono cudurrada dhirta gala. Kuwaasoo dhan waxa weeye labkaa dambe qalabkiisa in badan waddanku wada yaallaa, laakiin qayb ka mid a wasaare wuxuu yaallaa iminka FAO. Dhowaanna waad la soo wareegi doontaan insha Allah hadduu Alla iraahdo. Waxaa jira oo kale mashruuca saadaasha hawada ama saadaasha hawada. Mashruucaasi waxa weeye laba qaybood buu leeyahay. Qayb waxa weeye SWALIM baa la idhaahdo, waxaa naga fangareeyaa FAO. Qaybna waxa weeye waa mashruuc wasaaradda horumarinta beeraha ay iskeed u fangarayso. Xafiiska markaa nimi waxaa jiray 28 station, weather station. Maanta waxay marayaan 56 weather station oo aanu ka fangaraynay dhammaantood, aanu ka dhisnay lacagtii wasaaradda horumarinta ugu jirtay budgetka dowladda sanadihii 2019 ilaa 2020. Waxaa noo suurtagalay inaan sidii hore loo sheegay Wajaale beer iyo xaaxi inaanu beerno. Maanta waxaa inoo yaala oo kaydka inoo yaala waa 162 tan oo isugu jira qamadi, haruur iyo galley, kuwaasoo aanu la sugayno inta ay dhammaanayaan warehouseyada loogu talagalay in lagu kaydiyo, warehouseyada in lagu kaydiyo aanu iminka ugu talagalnay. Waxaa kaloo aan Wajaale waxaanu ka faa'iidnay intaan xafiiska hayay inaanu tijaabino qamadi. Wixii intaa ka horreysay waxaa la beeran jiray haruur iyo arabiqi, laakiin waxaanu ku guulaysanay inaanu beerno qamadi. Maxsuulkii meeshaa ka soo baxayna dee haruurkan tankan aan iminka idiin sheegaya boqol iyo dhowr iyo lixdanka ah intiisa badan waxa weeye waa qamadi. Haddaan intaa kaga baxo aan usoo noqdo shaqaalaha. Run ahaantii agaasime guud marka ugu horeysa horta saaxadda agaasimayaasha guud waan kugu soo dhaweynayaa. In yarun baan kaa weyna haddii adiga lagu yidhi waa dhalinyaro, in yaroo aan badnayn, dee waa dhalinyarada cuslaatay unbaan ku jiraa. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawow. Tan kale waxa aan ku darsanayaa hadalkayga, anigu markaan wasaaraddan imi wax la yidhaahdo strategic plan ay wasaaradda leedahay muu jirin absolutely, laakiin waxaad maanta igaga nasiib badan tahay miiska inuu saaran yahay maanta Strategic plan waafaqsan, muxuu ahayey, national development in uu maanta miiska kuu saaran yahay oo ah 21 ilaa 23. Marka qofku markuu haysto way uu maro ama guide uu haysto, shaqada way u fududaanaysaa. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxyaabaha ugu badan ee wasaaradaha marka laga wareegaya lagaga tagaa waa deyn. Maanta waxaan halkaa kaaga caddaynayaa inaan wasaaradda horumarinta beeraha lagu lahayn zero dayn. Aan kugu wareejinayo wasaarad nadiifa oo muxuu ahaayey waxyaheedu dhisan yihiin, aan wax deyna lagu lahayn. Waxaanan kuu rajaynayaa, kolley aad iga yaraatide, laakiin de waa aqoontaadu waa ma xuba, waana rajaynayaa in halkayga un aad ka sii wadi doonto. Anigu mid baa laygu xaman jiray markaan joogay wasaaradda, wuu adagyahay, adeeguna sharciga weeye. Marka adayga ay dadka Somaliland u haystaan inuu wax xunyey ma aha, adaygu waa wax wax lagu wado. Qofku haddii aad aragto inuu adagyahay waa sharciga. Dee sharciga haddaad raacdana dee waxaad noqonaysaa nin adag, laakiin inta lagu odhan lahaa nin jilicsan baa tahay, waxaan kuu rajaynaya inaad nin adag noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markan agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta beerahan soo dhaweyn doonaa, Rooble Cabdi Muuse. Soo dhow, Rooble.
Waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, agaasimka runtii xafladan iyo soo dhaweyntan quruxda badan leh ee ay inoo agaasimeen iguna soo dhaweeyeen. Intaa kadib runtii waxaan doonayaa inaan mahadnaqa koowaad siiyo Ilaahay oo inoo suuro geliyey dee caafimaadka iyo awoodgelinta inaynu halkan iskugu imanno, waddan iyo dal qurux badan inagoo leh oo nabada, oo ay xilal iyo xil isku wareejin iyo runtii dee bilicdan ay suuragal ka tahay. Waxaan u mahadnaqayaa runtii oo aan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fursaddan uu siiyey iyo xilkan uu igmaday, xilka ummadeeda. Runtii waa fursad laba idhiyaalajoodoo xilka culays, xilkuma culaysba mise waa fursad? Anuu waxaan u badanahay qolada aaminsan inuu xilku xagga fursadda uu runtii yahay, waayo qofka bini aadamkii bini aadminimada xilku la socotaa. Qofka bini aadamkii markuu bini aadam noqday ayaa mas'uuliyad isaga iyo Ilaahay ka dhaxaysa ula dhashay runtii. Marka mar kasta oo qofka loo kartigeliyo meeluu bini aadamka iyo bini aadminimada wax kordhin karo, runtii waa fursad usoo biirtay hadduu ka faa'iidaysanayo. Dee hadday qalloocato ka faa'iidaysan waayana xagga culayska runtii wareegeysaa. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan mar labaad uga mahadnaqayaa inuu runtii fursaddii siiyey, iguna daray dadka ka tirsan xukuumaddiisa ee u adeegaya ummadooda iyo qarankooda. Waad mahadsan tahay, mudane madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa taa. Mid waa ta xilka runtii. Wax lagu celcelinayay waa nin dhalinyaro ahay, waa sax. Kulley anna xagga kale markaan ka akhrisanayo waxaan isku arkaa uu nin mujaahid oo dadkii dalkan lagala qaxay ka mid a. Marka mujaahidiintaan ka mid ahay oo almost characteristics dee mujaahidiinta lagu gartay intoodii baday dhinteen, soo maaha? Anigana markii ay waddankan laga qaxay waan yaraa, 2 bilood baan jiray. Horta aninkiyga yaraa u dhintay, kuwa badan oo adeeraday dhaleen, abtiyaashay, habaryarahay, in tira yar baa dadkii yaryaraa dulcad lageeyey kasoo noqonaysay. Marka mujaahidiintii tirada yaraa ee dalkoo xore Ilaahay ku simay baan ka mid ahay. Iska kafta taasi. Xilku runtii waana ammaano, waa ammaano Ilaahay iyo adeega bulsho. Marka taasaan runtii guddoominayaa ii taalla. Beeraha ayaan kelmad inaan ka idhaa doonaya adna. Beeruhu ma aha un wax iska meel kasta dee ka jiro dabiiciya, waa deeq, waa deeqaha Ilaahay bixiye ka mid tahay. Waddan kastana Ilaahay ma siinin. Waddamada qaar unbuu Ilaahay deeqdaas inay beera yeelan karaan iyo inay dabeecaday wax ku beeri karaan iyo dhul ay wax ka beeri karaan inay yeeshaan uu Ilaahay siiyey. Adduunyada celcelis ahaan 11% baa ah dhul la beeri karo, waxaan la idhaha arable land, dhulka adduunka. Markaa Somaliland dee waa gallad Ilaahay inaynu ka mid nahay 11%kaas dhulka wax laga beeri karo. Dhulka Somaliland ee la beeri karaana waxa la idhahdaa waa 10%. Marka halkaa waxaynu ku dhownahay maya la kala beeraa saddexa, laakiin dalka arableka agriculture land kala beeraa afara, laakiin kala beeri karaa waa 10 weeye, doctor. Marka inaynu averageka adduunyada inaynu taagannahay Runtii waa gallad weyn oo dee galladaha Ilaahay ka mid a. Haddii aan yar eegay wadamada adduunyada hogaaminaya, tan kale uu sheegaya Cali Ismaaciil ee dhulka la beero ama wadamada madbakh walba yaalla oo dalkeena ayaan isweydiiyey, tolow Brazil baa ka mid ah oo dee sonkore madbakh walba oo dalka way taallaa. Brazil dhulka la beeri karaa waa 10, weliba waa 9.7. Somaliland way ka hooseysaa. Haddaba xaggaynu ku kala tagsannahay waxa weeye intay beeraan baa 40% tobankooda, innagana inta beeran baa 3%. Marka halkaa waxaa ka muuqataa in dee suurtagalnimada inaynu arrinkii dee laga hadlayo isku filaasho cunto aynuna gaari karno, dee kana macaashi karno oo aynu gudbi karno. Waxaa madbakyadeena ku badan China, isna dee beriis amaha laga keeno, isna 12% baa dhulka la beeri karay China wey. Labu halkayna dheeriya, laakiin halka farqigu yaalla waxa weeye 60% ka mid a ayaa beeran 12kaasi. Marka markay sidaa tahay, runtii fursaddu way jirtaa. Fursadda labaad ee jirtaa waxa weeye in higsiga Somaliland ee 2030, ama waxaa la idhaha Somaliland Vision, uu runtii beeraha u aqoonsan yahay ahmiyadda koowaad ee tiirka horumarinta, ama first priority of economic development pillar. Sidoo kale qorshaha horumarinta qaranka ayaa beeraha iyo wax kobcinta wax soo saarka u aqoonsan mid ka mid ah ahmiyadaha toddobada ah ee uu leeyahay qorshuhu. Waxaan mar labaad doonayaa inaan ku bogaadiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo dabcan wasiir Axmed Muumin Seed, ahmiyadda ay siiyeen wasaaradda beeraha, oo aan doonayo inaan laba meelood ka xuso. Ta koowaad, wasaaradda beeraha miisaaniyadeedii marka laga soo dhaqaaqo 2017, oo ah 2018, marka laga soo xilligii uu kula wareegay wasiirku, oo aan garab dhigo tan 2021, waxay korodhay miisaaniyadda wasaaradda beeruhu 280%, ama waxay qarka u saaran tahay saddex laab. Marka taasi waxay inoo muujinaysaa ahmiyad siin gaara in la siiyey wasaaradda beeraha, oo ay markaa muuqanayso runtii dee fursadda inaynu higsan karno sugnaansho cunto in la gaadho marka ay isla jaan qaadayaan higsigii qaranka, qorshihii horumarinta qaranka iyo ahmiyad siintii beeraha, ama waxaa la yidhahdo political will. Meesha labaad ee runtii aan dul istaagaya waxa weeye abuuridda hay-adda cilmi baadhista ee beeraha, oo runtii inay dee ahayd hay-ad loo baahan yahay, laakiin qurux gaara dheerayd runtii abuuridda oo keliya. Waxay u abuurnayd heer hanaan ay howlgelinayso qaranka oo dhan iyo cilmigaba. Waxaa hay-addaa guddoomiye ka ah wasiirka wasaaradda beeraha, oo dee marka aad arkaysa in wasaaraddii beeruhu ay dee hogaamintii leedahay. Waxaa xubno ka ah hormoodada jaamacadaha qeybta beeraha. Waxaa xubno ka ah waaxaha wasaaradda beeraha kuwa ay khusayso. Marka runtii hanaanka ay u abuuran tahay ama governance architectgaasi wuxuu inoo muujinayaa, dee dhinac kalena wuxuu kasoo bandhigayaa dowladda Somaliland iyo Somaliland say u koraysa iyo halka ay hadda marayso. Dhinac kalena waxaan ku bogaadinayaa madaxweynaha abuuriddeeda iyo qaab dhismeedka runtii technicalka ee quruxda badan leh. Markaan intaa isku geeyo iyo waxqabadkii hore iyo soo dhaweyntan la qabtay, agaasime, waxaan kaa kugu raacsanahay inaan nasiib badanahay, waan kugu raacsanahay. Waxaana ballan qaadayaa in aan xilkaasi aan runtii ku baraarugsanahay ahamiyaddiisa aan sidiisa u guto, waajibkaygana kasoo baxo si waafaqsan sharciyadiisa iyo sharciyadda qaranka, in aan u shaqeeyo kuna shaqeeyo si hagar la-aana iyo laxa jeclo. Runtii waan dee soo maray mas-uuliyado kale. Mas-uuliyaddani farqiga ay dheer tahay waxa weeye in xataa mas-uuliyadaha kale ay mas-uul ka tahay, oo dee markaad hay-ad madax ka tahay, waxaa dee madax ku ahaa hadba wasaaraddaasi ama hay-adda dowladeed ee line authority-ga ku ah. Marka runtii Markaaba anagoo de ku shaqaynayna laxajeclo iyo dee waxaan markaanu dawladda la kulanna ama agaasima wasiir, waxaan ku odhan jiray intaan matalayo meeshan aan ka socdo waxaa ka badan intaan ahay Somalilander, taasaan dhaba. Marka waa mas-uuliyaddii oo laban laaban. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono hagar la-aan iyo lexajeclo badan, inaanu adeegsan doono aqoonta oo aynu ku go-aan qaadan doono kartida iyo haddii laba shay la kala dooranayo mar kasta in waxaynu ku kala dooranayna dhabti ay noqoto saameynta dambe ay yeelanayso, dee technical efficiency iyo productivity efficiency, kolba termka dooha loo qaaday taa inaan ku shaqeeyo, cadaalad runtii intay karaanka iyo Ilaahayna ila og yahay inaan ku shaqeeyo, xidhiidh hufan, xog bixin iyo xog celinba leh oo aan habsan lahayn, wada shaqayn, wada tashi iyo horumarinta shaqaalaha intaan mas-uulka ka ahay. Runtii khayraadka ugu muhiimsan ee waddan, institution, barnaamij cid kastaa yeelan kartaa waa dadka. Khayraadka dadku waa ka isku dara khayraadada kale ee maal iyo dhul iyo dabiiciba leh, ka isku dara ee wax kasoo dhex saara waa khayraadka dadka. Marka runtii khayraadka dadkana inaan si gaara ugu baraarugsanaan doono. Somaliland dee caqabadaa jira beeraha oo aynu qaarna adduunyada la wadaagno, qaar gobolka la wadaagno, qaarna mararka qaar ay gaar inagu noqon karaan. Kuwa dabiiciyaa jira, ayaxaa kamid a imika oo gobolku inay nala wadaago, caqabad dabiiciya. Waxaa kamid a dabeecadda oo dee roobkiiyo marna badan kara, marna yaraan kara. Waxaa kamid a xadidnaanta aqoonta iyo qalabka iyo technolojiyadda aynu beeraha u adeegsanayno oo aynu la qabno regionka iyo dee wadamadan la yidhaahdo sub-Saharan African countrieska ee aynu isku itaalka nahay. Suuqa ama market irregularitiska kamid a. Laakiin iyagoo intaasiba jira oo caqabado jira yihiin, horumarku aada buu suuragalay oo u yahay markaynu isku geyno sida ay qorshayaasheena qaranku ay beeraha u tixgelinayaan iyo sida ay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirka beeraha hadda joogiyo wasaaradduba ay runtii ahamiyadda beeraha u siinayaan, waxa suuragala inaynu horumar weyn ku tallaabsan karno iyadoo ay caqabadahaas oo dhaniba ay jiraan. Waxaan jeclaa halkaa markaan mar inay xigto nin weyn oo aanu saaxiib nahay, meelo badanna aanu wada soconno, anuu aan la socdo, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa wuxuu yihi 90-kii inaan saacu guurguurin, sabadiyo dhulkaad joogto, sayax iyo ugbaad waayin, adaa yeeli kara saasba. Marka waxaa isweydiin mudan, abaartu maxay wadamo gaara, adduunyada meel gaara kagama noolin, abaartu maxay wadamo gaara ay gaar ugu tahay? Runtii waa waxqabadka ay ummaddeedu qabsadeen. Marka inaan abaariba dhicinno waa waxaynu samayn karno insha Allah. Taasaynu hiigsanaynaa, taasaynu ka howlgeli doonaa, waayo ma maqalno Sweden ay abaar ka dhacday. Hadda iyagaa naga cimilo xun haddaynu patternka roobka iyo inay baraf taa aynu calculate garayno, iyagaa inaga cimilo xun. Abaartu waa laba: waa taa dabiicigaa iyo awoodda dadka ama waxaan resilience-ka la yidhaahdo, dadku inta ay aqbali karaan ka bixideeda ama ay u diyaarsan yihiin. Marka runtii taasaynu ku howlgeli. Waxaynu hiigsanaynaa waxa weeye, aynu wada hiigsanaynaa dhammaanteen, waa qorshaha qaranka ee aynay Somaliland gaadho isku filaasho cunto iyo inay wax soo saarku uu noqdo mid ka mid a ilaha horumarinta dhaqaalaha ee Somaliland. Kaasaynu ku wada howlgelaynaa. Visionkeenu kaasuu ahaanayaa dheer. Caqabaduhu waynu aqoonsanaynaa, laakiin kama aqbalayna inayna joojiyaan. Horeynu uga gudbaynaa, waynu isku tiirsanaynaa, waa is aaminaynaa, waan wada shaqaynaynaa. On top of that, waa is jeclaanaynaa, oo dadku markay ay dani ka dhaxayso, laxajeclada wax kale maaha. Runtii waa qofba qofka uu ka kalgacal badan yihin bu qof kale uga laxajeclo badan yihin. Waa sababtay hooyadu ugu laxajeclo badan tahay qof kale, hooyadu ilmaheeda ugu laxajeclo badan tahay, waayo hooyadu way u kalgacal badan tahay ilmaheeda. Marka waynu isku tiirsanaynaa, waynu islaxajeclaynaynaa, waa isjeclaanaynaa, waan wada shaqaynaynaa, higsigaasaynu wada higsanaynaa, waan isasaxaynaa. Saad ii soo dhaweyseen baan idinku tashanayaa oo idinka filayaa, anigana sidaas iyo toban laabkeed baad iga filaysaan, idiina ballan qaadayaa. Waa mahadsan tihiin. Ugu dambayn waxaan Alle ka baryayaa inuu dal iyo dad bay noo barakeeyo, inuu ina sii qurxiyo, ina sii adkeeyo, inuu ina bilo oo insha Allah inagoo wasaaradda beeraho keliya maaha, waddankao dhani meesha hadda joogo meel ka qurux badan oo ka adag uu taagan yahay.
Ay timaado maalintan haddii Ilahay idhahdaan xilka wareejinayo, anna waxaan si gaara uga codsanayaa Ilaahay inuu igu asturo gudashada xilkaasi, iina fududeeyo inaan la kulmo filashada ummadayda, filashada uu iga filayo madaxweynaha magacaabay, filashada uu iga filayo wasiirka iyo madaxda ah ee laysoo magacaabay iyo shaqaalahayguba. Waad mahadsan tihiin.
Yurub Abiib ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga ayaynu soo dhaweyn doonaa.
Kolley adduunyada waxaad ka maqashaan had iyo jeer, meel kasta haddaad subax hore tagtay, haddaad duhur tagtay, haddaad casar tagto, waxaa lagu odhanayaa waa goor gaaban, hadalka soo gaabiya. Adduunyada o dhan baa iska gaaban, ma ogtahay? Marka dad badan oo hore hadlayna way iga horreeyeen. Kolley shaqa qaranna waa lagu jiraayo, waqti badan dee lasii lumiyo looma baahna. Anaguna labadeedii wasiirba waa annaganoo waxay ud moodaa inaan maanta wasaaraddii beeraha ayaan usoo cabirnay. Wuxuun baan leeyahay uun hadalkayga sii badin maayo. Agaasimaha Rooble Cabdi Muuse waan soo dhaweynayaa, qaranka ayaan kusoo dhaweynayaa, isagoo marka hore nin qaran oo aada u firfircoon oo dhalinyaro ah oo run ahaantii Somalilander oo jecel. Isagaa sheegay maanta mujaahidnimadii inuu nagu qabsado, waa ka naga boobay oo yidhi 2 bilood baan jiro, dulcad baan kasoo badbaaday buu yidhi. Isaga laftiisa waa mujaahid, ma ogtahay? Marka Rooblow, taana waan u baahnay baasha in lagu qabsadee. Qoladan yaryar wuxun bay yidhahdaan qoladii soo dagaalato way ka yaacaaneen. Aad baan kugu soo dhaweynaya mujaahidnimada laftigeeda aad kusoo biirtay. Agaasimihii hore Dhakhtar Cali Maax waxaan isagana kusoo dhaweynaya wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga. Meel walba waynu wada joognaa, waa qarankii unbuu Sharmaakana Rooblana kusoo biiray, Axmedna hore ugu sii jiray. Run ahaantii laba agaasime oo labaduba karti badan oo aqoon badan ayaanu aqaanaa. Axmedna aqoon badan baanu leeyahay. Dadku waxa weeyaan waa Somaliland waa gogol oo salli baynu ku wada fadhinaa, meel baa wax laysaga wada yahay. Anigoo Axmed abtigay baa dhalay, maabti baanunay, ninkan ayay baanu ahay. Marka laantu waa aabihii baan habareero ahay. Marka adduunyadu laantu waa sidaasun, salli baa lagu wada fadhiyaa. Labaduba waa ehelkaygii, waan soo dhaweynayaa. Run ahaantii waxaan leeyahay un Rooble qaranka kusoo dhawow. Madaxweynaha ku magacaabayna wuxuu halkaa ka arkay muraayadda inaad tahay Somalilander aada waddanka u jecel. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin dhaga nugul oo dalkan ka dhoofin oo dadka yaqaana oo qof waliba halkuu taagan yaqaana. Anigu haddaan Rooblow qalinka hayn lahaa, maalmo Somalilandta difaacaysay markii baan ku magacaabi lahaa. Markaa halkii unbu isna kaasoo magacaabay, ma ogti? Qofku inuu wuxuu leeyahay qofku qarankiisa inuu jeclaado uu ku dhiirado. Ma aha qarankaaga in lagaa laaluusho, inaad lacag ku daydayda maaha, inaad xil ku daydadana maaha. Waa inaad aamintahay inaad Somalilander tahay, waddankaagii yahay, dalkaagii yahay, halkan aad u dhalatay, cid kaa lihinaanay jirin. Marka haddaad aaminto, samirkuna uu fiicanyay, maalin bay iska imanaysaa xilkaagu adigoon isogeyn, sidaan aniguba ku imi oo kale. 30 sannadood oo laanta la wareegayo, kolba meel looga dhofay, kolba meel la yaacayay, inta gobolkii agagaarka suuqa un baan anigu ku sugnaa, moogta? Weligay ismaan odhan Somaliland, Somalilandta weligay ka tagnay ismaan odhan. Xusbigii hore Kulmiyaan ahaa, dadkii caanka ahaa ee aada loo yaqaano u shaqeeyey baan ahaa. Xilkamaan helin, laakiin dee xil inaan ka wada hella may ahayn. Waxaan ku qancay inaani meeshuna qaadaynin, haddana waan usii shaqeeyey. Maalina maan ka dudin, maan ka cadhoonin. Intaa siyaasadda waa la iska hor imanaya, laakiin waxaan ku qanacsanaa inuu waddanku kaygi yahay oo maalin maalmaha ka midana xuquuqdayda inaan ka heli doono qof kastoo samra. Markii horena waan usoo halgamay, anigoo yarba qori u qaatoon raama lahaa, dadku way garanayaan, oo aan nolosha dumarka ka tegey. Haddana waxaan ku samreeyey mar haddaan xornimadii aan doonayay helay inaan ku qanacsanaada cid kastaa kursigaa ku fadhiday. Xaqaaguna maalin unbuu iska imanaya, anigoon isogeyn unbaa laygu yidhi waxaa tahay wasiir. Ma ogtahay? Waa farxad cajiiba, mar baan dhiban gaadhayba ilaa. Marka madaxweynuhu qof kastoo laanta wuxuu galay u yaqaanaa, waa ninaan dalka ka dhoofine. Rooblow sidaydoo kale u baahna halkaa laga arkay dhaca waad kusoo booday. Aad iyo aad baan ii samey. Axmed Muumin Seed waxaan leeyahay wasiirka Rooblo waa nin dad badan oo dhalinyaro badan oo dhinac bahda fanka kaga jira oo saxaafadda ku jira oo dad badan. Markaa dhalinyarada weerarkeedu baa kugu badan haddaad Rooble iska ilaalin weydo. Intaas baan kugula dardaarmay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kolley labada wasiir mid baan kusoo dhaweyn doonaa.
Halkan kolley hadal badan imika ma hadhin. Agaasimo guud Maaxna waa la sii dhaweynayaa, berrina waa la soo dhaweyn haddii aan la idhaa. Rooblana waa la soo dhaweynayaa. Kolley dee nasiib bay labaduba u heleen inay shaqada qaranka wax ka qabtaan. Kolley halkan haddaan Maax ka dhegaystay waxyaaba badan oo khayr uu sheegay.
Khayrkaana waxaan ka filayaa inuu xanaanada xoolahana la yimaado. Maalin dhaweyd baanu ayuu soo bariidiyo, waxaan ku yidhi, war waxaa la yidhi takhasuskaagu waa beeraha, xanaanada xooluhu say kuu noqono? Wuxuu yidhi xooluhuna way ku jiraan. Markaa khayr baynu halkaa khayr baynu ka rajaynaynaa. Rooblana waxaan malaya xilkan heer qaran ilaa xad hadda maanta ugu horeysa. Waa nin dhalinyaro ah oo firfircooni ka muuqato. Hadalkiisii haddaan xadhayna waxaad moodaa inuu wasaaraddaba sii joogay oo sidii nin imaka soo gelaya uma hadlayna, sidii nin sii shaqaynaya buu hadlay. Taana inuu wax kala socday baa muuqata. Wuxuun baan halkaa ka tilmaamayaa liisaskii ugu dambeeyey magacaabista madaxweynuhu dhalinyaray u badnaayeen. Dadkuna way qoriisu dhiib oo nin weyn iyo nin yar waxaa lala kala hadhayaa khibrad iyo talo iyo waxqabad iyo aqoon. Dacaayad baan arkaya halkan miidiyaha iyo lagu dacaayaday dhalinyaradu la leeyahay xaguu madaxweynuhu ku arkay kartidooda. Kartida waa lala dhalanayaa. Soomaalidu siday taqaan, ilmuhu asagoo carruuru kartida la kacaya. Maaha inuu xil qabto, laakiin firfircoonidu qofka mar walba way ka muuqataa. Halkaa anigu qodob yar baan sheegayaa national ah. Qarankan wuxuu ku dhismi karayaa uun qarannimo iyo wadaninimo, qabyaalad ku dhismi maayo. Liisaska markaa la akriyayo waxa lagu soo weydiinaya waxa u badan reer hebel misaa kaga jira. Waxaa fiican in la yidhaha dad aqoon leh ama karti leh inteebaa ku jirta. Ilaahay idankii in walaala ha noqoto, in ilmaadeera ha noqoto, in sidaa loo fiiriyo ma noqonayso. Dhalinyarada lagu badinayo qaranka, waxaan leeyahay shaqada qaranka waxaa loo baahan yahay inaan idinku barbaarin qabyaaladii hore aabbayaashan iyo awoyaashan dishay. Qaran iyo qabiilna iskuma socdaan. Halkaynu ka ragaadnaynu ka socon weyna waa qabyaaladda. Wadaniyadda inagu yar. Sababay tahayba annagu markii aanu yararayn wadaniyadda dadka waa lagu barbaarin jiray. Xisaska la dhiganayo elementaryga iyo intermediate waxay u badnaayeen nashaad iyo caafimaad. Caafimaadka nimanka sanka la xidhanayo annagoo carruurana lagu barbaarin jiray. Distanceka la sheegayo carruurnimaana lagu barbaarin jiray oo la odhan jiray meel buuqaha tegina, makhaayadaha fadhiisanina, caynkana yeelina. Waxaa la yaala wixii mujtamaca ku xun oo dhan carruurta waxaa lagaga waanin jiray madrasadaha, dabeedna way la barbaari jirtay. Aad waxaan u xusuusnahay markaanu yaryarayn ee ilaa heer secondary aanu joognay inaanan kala aqoon haybtayada aanu saaxiibnimo aanu isu naqiinay iyo hebel hebel saddexa magac u naqiinay. Anoo weyn oo dhoofay baa raggii aanu 8da sannadood wax wada dhiganayna ugu yaraan ayaa markii haybtii xaggii qabya qurbaa loogu tegey oo horta hebelyo ahaa, hebelyo ahaa, maxaad ku falaysaa? Dalkii ugu horreysaan tegey Kuwait buu ahaa markii aan dhoofay, 1976 bay ahayd, October oo garanaya. Nin Soomaaliya ay qaaday, nin baan weydiiyan ku ninkaa gurigiisaan doonayaa, yaa tahay buu igu yidhi. Way igu adkaatay inaan u jawaabo yaa tahay, oo markaa qabyaaladdu may maskaxdayda aad igumay jirin ama mujtamacii aan ka soo baxayba kumay jirin. Markaa wadaniyaddu dowladdii matalan kacaanka ee aynu ka xorownay imaka Soomaaliya, waxyaabaha ay bilowgii ku wanaagsanayd wuxuu ahaa inay qabyaaladda markii hore, markii intaanay shaarkii adkaa ee militariga u gelin, inay qabyaaladda markii hore joojisay. Markaa qaabkii hore Ingiriis lagaga tegey iyo dhaqankeenii ahaa in laga xishoodo qabyaaladda ee lagu barbaarin jiray dadka mutacalimiinta ama xafiisyada fadhiya ama ilbaxa ah iyo tii kacaanku isu keen gala. Markii dambe un bay haddana dib u xumaatay oo dee bahasha ay qori qaadatay. Halkaa waxaan ka waaninayaa dhallinyarada aan leeyahay, qabyaaladdu waa wuxun qarankeenana dhisi mayso, idinkana idin anfici mayso. Asxaabnimadii iyo isdhexgalkii iyo dadnimadii raadiya. Maxaan ku dhahay, inta tagta Xamar maaha reer Somaliland ee halkan ka tagta, waa in qabiiliyiina, waa in reer hebel iyo reer hebela. Hadday wadaniyin yihiin Xamar may tageen, hadday reer Somaliland yihiin. Nin qariisad wadaniyeed ku samaysan tahay dalkiisa iyo qarankiisa qaran kale ugama gudbo, oo wixii uu soo marayna garanaya, wax qaran yahayna garanaya. Marka halkan anigu maanta microfonkan waxaan doonay inaan kaga faa'iidaysto dhallinyaroy, idinkaale ilaa heer madaxweyne odayaasheeda imika meesha joogaa, ciddaanu qodhi dhiibka u samaynaynaa ama la tababaraya waa idinkee. Isdhexgala, makhaayadaha ku kala faqina, hodheelada ha kala tegina. Hargeysi mid bay ahayd, Burco mid bay ahayd, may kala socnaan jirin berigii hore. Daama lama sheegi jirin, daamaha haddii la sheegana hayb laguma sheegi jirin.
Xifaalo iyo kaftan baa ka dhexayn jiray daamaha, isufaan baa ka dhexayn jiray. Qabyaaladdu waa wax qadhmuun, qabyaaladda iska ilaaliya. Halkaa intaasaan idinka leeyahay. Halkanna waxaan ku gebagabaynayaa, haddii Alla yidhaahdo, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in Rooblana xilka uu qabtay u fududeeyo, Doctor Maaxna xilka uu qaban doono Ilaahay u fududeeyo.
Waxaan soo dhaweyn doonaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Axmed Muumin Seed.
Runtii maanta sharaf bay tahay, sharaf bay maanta runtii ii tahay inaan maanta halkan ugu kala wareejino labada agaasime guud, agaasimahaygii hore ee wasaaradda Doctor Axmed Cali Maax iyo agaasimaha cusub ee hadda la isoo magacaabay, ee uu isoo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Rooble Cabdi Muuse. Runtii labada agaasime oo runtii agaasimihii hore Doctor Axmed Cali Maax muddo 3 sano ah ayaan wada shaqaynay oo agaasimaha guud ee wasaaradda ahaa. Wuxuu ahaa nin runtii karti badan, muxuu ahaayey, shaqadana runtii inta isaga kaga aadan muxuu ahaayey ka soo baxa. Wasaaradda horumarinta beeraha runtii maalintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ii magacaabay aad baan uga naxay. Maalintii horta wasaaradda la ii magacaabay waan soo galay maalmo ka hor intaana wasiir madaxweynuhu magacaabinoo markaan wasaaradda arkay dhisaanka wasaaradda u dhisan tahay iyo qaabka ay tahay iyo shaqaalaha, markaan wejigooga eegay baan markii dambe lay magacaabay. Runtii habeenkii aad baan uga naxay, waxaan ku waan aad baan uga naxay markaan wasaaradda, laakiin maanta guul bay runtii noo tahay aniga iyo agaasimahayga guudba. Faani mayno oo waxaa la arkayaa indhaha wax arki doona insha Allah bilicda wasaaradda, waayo Soomaalidu horey bay ugu mahmahdaa hugaagu kula beryo tegaa. Wasaarad agaasimaha guud ee Rooble Cabdi Muuse waxaan leeyahay waxaa timid wasaarad runtii bayska hoose ka dhisan, ama xagga ha noqoto muxuu shaqaalaha wasaaradda oo halkan aad ka arkayso wiilal iyo gabdhaba wejigooga quruxda ka muuqata. Waxaad arkaysaa siday wasaaradda u dhisantay oo runtii muxuu ahaaye iyadana muuqaalkeygii gurigan aan maanta ku jirnay xafladda ku qabanayno oon ilaa iminkan weli unaan madaxweynuhu xadhigga nooga jirin oon dhowaan doonayno inaanu ka jarno, oo laga hirgeliyey miisaaniyaddii qaranka ee 2018-kii, oo runtii muxuu ahaayey cashuurtii ay shacabka Somaliland bixinayeen ayaa laga hirgeliyey. Qalabaynta waxaan noo qalabisay hay'adda FAO oo runtii aan wada shaqayn dhow leenahay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo Maxamed Jaamac Gahayr oo ahaa mas-uul runtii aan odhan karo wuxuu ahaa mas-uul lagu daydo oo aada u qiimo badan oo ahaa mas-uulkuu sareeyay hay'adda FAO ee Somaliland, oo markii muddadii aanu joognay Laascaanood aan ku maqnayn aniyo Siciid iyo ku geeriyooday madaarka Cigaal International Airport isagoo la doonaya in Nairobi loo qaado. Waxaan halkan u marinayaa tacsi mar labaad. Inaga waxaan niga dalbanayaa inaad faataxda u martaan. Waxaa runtii maanta noo ii soo bedelay Kariim oo Cabdikariim oo halkan fadhiya oo noqon doona madaxa hay'adda FAO ee Somaliland oo isagu halkan degi doona. Waxaa isaguna kole runtii nala jooga Cali Ismaaciil oo isaguna ka socdo muxuu ahay FAO oo madaxdii ugu sarreysay. Kulley waxaan malaynayaa insha Allah waan isku dayi doonaa kaalintii badnayd ee Maxamed nala qaban jiray inay iyaguna nala qaban doonaan. Mudane agaasime, waxaan kuu soo dhaweynayaa runtii wasaaraddu markii aan imiday ma lahayn wax istaraatiijiya oo hadda halkan hortaada yaalla oo waanu dhammaystirnay. Waa 3 sano, waa 2021-ka ilaa 2023-ka uu dhammaystiraya. Waxaan markaanu sameynaynay muxuu waxaa istaraatiijiyada naga caawisay hay'adda Oxfam aa naga caawisay. Waxaa noo soo baxday markaanu sameynay daraasadda runtii gobollada Somaliland oo dhan oo laga sameeyey oo khubro wasaaradda beeraha ka mid ah iyo hay'ada iyo khubro aanu ka soo kiraysanay waddanka aynu jaarkana Etoobiya, laba nimo oo aad iyo aad u da'weynaa ay noo sameeyeen. Waxaa noo soo baxay in ay wasaaraddu runtii u baahan tahay kaydka xogta wasaare beeraha oo aad arkayso iyada oo qofkii beerta lahaa ee loo sharciyey ee wasiiradii naga horreeyey. Anu waxaan wasiirkii 13aad Sida taariikhdan ku hayo ee noqda wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, waxaa iga horreeyey 12 wasiir baa iga horreeyey. 12-kaa wasiir iga horreeyey dee marxalad bay Somaliland soo marisay, mar walba stage bay Somaliland joogtay. Waxaanu maanta joognaa runtii stagekii ugu fiicnaa. Waxaan markaa iminka hadda iminka iyadna maalintii dhow, wiigii dhaweyd, maalinta Arbacada aynu samaynay inaanu samayno runtii database ay wasaaraddu yeelan doonto cusub oo ay maalgelinayaan hay-adaha caalamiga naga maalgelin doonaan, laakiin ay samaynayaan dhalinyar aqoon-yahana oo reer Somalilander ah ayaanu iyadna samaynay. Waxaan ugu talagalnay database-ka markaanu aragnay runtii isqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatooyinka ay beeruhu dadka shacabka ay ku hayaan dhinaca beeraha, oo aad arkayso 2000 iyo muxuu ahaay 20-ka ninkii loo sharciyey beertu, haddana uu doonayo mar labaad inuu haddana isaguna beertii sharciso, isagoo raba inuu ku durko ama jaarkiisa beeraha jaarkiisa ah. Markaanu taa xallin kari weynay, waxaanu iminka diyaarinay oo bilow ah oo aanu ku bilaabi doonaa gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo Boorama aanu ku bilaabi doonaa marka horeysa, oo u badan muxuu ahaay saddexdaa gobol baanu ku bilaabaynaa inaanu u samayno martaa muxuu ahaay aanu samayno database-ka oo isku xidhi doono gobollada, oo qofka lagu qori doono, marka lagu qoro magaciisa hebel hebel oo beerta leh, uu soo saari doono qofka magaciisii iyo beertiisu halkay ku taallay iyo dhaxalka cidda leh iyo beertu inta muxuu ahaay dhinac walba waxa ka xiga. Taasoo runtii aanu rabno in horumar muxuu ahaay ay wasaaraddu ka muxuu ahaay kusii tallaabsanayso. Marka runtii taasi waxay naga caawin doontaa isqabsigii dhinaca dhulka, oo runtii aad ogtahay in muxuu dadkeena shacabku ay inta badan ay wax dilalka ugu badan ama dhibaatooyinka ugu badanaba ay ka dhacaan ishaybsiga dhulka. Si ayna taasi u imanin baanu ugu talagalnay markaa in qof kasta kaar la siin doono runtii muxuu ahaay, dabeedna marka magaciisa la geliyo, aanu anagoo joogna xafiiskayga anagoo fadhiya, maalin walba aan arki doono inta beerood ka hirgelay gobollada dalka oo dhan, oo saa dhaatadaan isku xidhi doono. Dhalinyar aqoon-yahana ay runtii inoo wadaan, taana waad kusoo dhawaan doontaa. Hay-ado badan baa runtii wasaaradda horumarinta beeraha la shaqeeya, ama ha noqoto GIZ ama ha noqoto Geel ama ha noqoto muxuu ahaaye, hay-ado badan baa wasaaradda beeraha la shaqeeya, laakiin haddana way sii kala wen yihiin. Laakiin bayska wasaaradda uu ku tiirsan yahay waa hadda FAO weeye ee uu maanta Cabdikariim nagala joogo. Runtii wasaaraddu hadda sanadkii naga tegay 2019-ka bishii lixaad waxaa nagu bilaabmay ayax baa nagu bilaabmay. Runtii ilaa iminka aanu weli ku jirno dagaalkiisii. Waxay jaanis u heshay wasaaraddu in hay-adda FAO u keento lix baabuur oo kuwa gaashaaman ee qabaalada loo yaqaano ee dheereeya iyo qalabkoogii. Waxay hay-adda FAO naga caawisay 14-kii bishii lixaad 2020-ka inay noo keento laba helicopter, oo runtii dhibaatooyin badan aanu soo marnay, oo taasoo runtii caqabad badan naga qabseen, laakiin markii dambe aanu ku guuleysanay ilaa ay soo gaadheen 2010-kii, 2000 bishii labaad 10-keegii 2020-kana waxaa noo yimiday laba helicopter iyo diyaarad weyn oo iyaduna muxuu qaada lix qof. Waxaanu halkaa markaa 7 bilood iyo maalmo waxaa noo joogay shan diyaaradood helicopter ah. Taasi waxay runtii keentay oo hadda FAO noo keentay waa ammaanka iyo nabadgelyada ay Somaliland haysato. Inalama qabaan runtii qaramada muxuu waddamada Africa aynu jaarka nahay, taa inalama qabaan, ay Soomaaliya ka mid tahay dowladda Xamar ka jirta. Waxaanu maanta Ilaahay mahadiya in ama ha noqoto Canada ama Sweden ha noqoto ama ha noqoto waddamada kala duwan ee adduunka, inay inaga dalbanayaan, email inoo soo diray, ay leeyihiin maad u baahan tihiin ayaxa diyaarado inaga caawiya. Taas waxay keentay nabadgelyada iyo runtii aynu haysanay Somaliland ku naaloonayso inaynu helno. Waxaynu nahay waddankii ugu horreeyey ee muxuu ahay Afrikaana ee shan diyaaradood oo ay iskaga buufeen ayaxa madaarkeena ay soo fadhiisteen. Taasina waa guulaha runtii aynu gaadhnay ee Somaliland gaadhay bay ka mid tahay, iyadoo garab aynu iyo gaashaan baanu ka helnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo noo fududeeyeen runtii wixii lanooga baahdaba inaan iyadna si deg dega lanooga caawiyo. Mudane agaasime, waxaan kolley jecelahay inaan sii dhaweeyo Doctor Axmed, muxuu ahay agaasimagii hore, oo runtii nin karti iyo muxuu ahay shaqaba si fiican wada shaqaynay. Wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenku maanta waxay isku soo raaceen waxa weeye waa weerar ay kusoo qaadeen wasaaradda beeraha, maadaama ay agaasimihii maanta iyaga halkan uu ka raacayo. Laakiin waxaan Wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa inagu bishaaraynaya agaasimo wanaagsan oo diin ahaan u dhisan iyo dadnimo ahaan inii yimiday. Waxaan jeclahay inaad sidaan han wada shaqeynay u wada shaqeyn doontaan insha Allah haddii Ilaha idhaahdo. Agaasime Rooble Cabdi Muuse runtii waa nin dhalinyaro ah. In badan baanu anaku meelo badan fadhi iskugu nimidnay, uu garanayaa. Maalinta laysoo magacaabay markaan sawirkiisa arkay baan aad baan ugu farxay. Waa nin dhalinyaro ah, waxaa laga yaabaa inuu wax badan isna ila sii qaban doono insha Allah. Qaran baynu u shaqaynaynaa, waxaynu rabnaa inaynu runtii horumar dadkeena gaadhsiino. Way jirtaa wasaaradda horumarinta beeruhu tallaabooyin badan oo xagga wax soo saarka way ka qaadat, way tallaabooyin badan baanu qaadnay, laakiin waxaynu u baahan nahay inaynu dhiirigelino raashinka, inaynu nagu cunno raashinka aanu soo saarayno oo weyga soo socda. Weliba aad nasiib u heshay inaanu wareejin doono oon kaydka qaranka ku wareejinayno Faysal Cali Sheekh. Laakiin raashinku wuxuu u baahan yahay saan dhiirigelin ay u helaan dadkeenu. Waxaynu u baahan nahay raashinka qaran, raashinka inaynu gorowga iyo galleyda dalkeena ka soo go'ayno inaynu inagu isticmaalno inaynu u baahannahay. Haddaynu soo saarno inu isticmaali weyno, waxaynu noqon doonaa meel un baynu taagnaana. Wasiir kastoo wasaaradda yimaadaa halkaa unbuu taagnaan doonaa, laakiin haddaynu waxaynu la soo baxayno dalkeena aynu ka soo saarno isticmaalno, hore baynu soconaynaa. Wasaaraddan waxaa ehel u noqday oo halkan soo gaadhsiiyey oo dhismaha maanta la arkayo iyo quruxda shaqaalaha kow waxaa ka ah madaxweynaha qaranka Somaliland oo maalintuu ii magacaabay iigu daray inuu number one priority in la siiyo wax soo saarka dalka, oo aynu wasaaraddu ay noqoto wasaarad garab ka heshay madaxweynaha Somaliland. Waa intii madaxweynayaasha hore ee Somaliland soo maray kuma ay dhiirin wasaaradda ama inay dhisaan biiskeyga hoose ama inay ku dhiiradaan in qarankani wax soo saarkiisa kor soo qaado, laakiin madaxweynuheena wuxuu ku dhiiraday in qarankani isku filnaansho ka dhinaca raashinka dalka. Wuxuu madaxweynuhu ballan qaaday in wixii soo go'a la iibsado oo qaranku ka iibsado shacabka Somaliland. Taana runtii agaasimo waanu bilownay. Waxaanu bilownay inaanu dhismihii horta dhulkii kaydkii raashinka la dhigi lahaa la dhiso oo meelna Bulcar laga dhiso, meelna Gebile laga dhiso. Marka labadii tii Gebile way dhammaatay. Wiigan soo socda ayaan raashinka ku wareejin doonaa, muxuu ahay, waxaan lagu keeni doonaa hoolisha loogu talagalay ee dhismuhu gebagabe ku dhow yihiin. Waxaanu iminka kusii kaydsanaa waxa weeye wasaaradda xanaano xooluhu dhisma ay Wajaale ku leedahay. Halkaa dhismaha Wajaale ay ku leedahayna wasaaradda waxaa siiyey uun aniga uun baa maalintii ku wareejiyey wasiirkii ka horreeyey, wasiirka hadda Xasan Gaafaadhi ana ku wareejiyey. Markaa dhismo fiican bay ka dhisan, kiibaa iminka kaydku noo yaallaa, laakiin waanu kasoo wareejin doonaayo kayd uu leeyahay qaranku waan hadda wiigan keeni doonaa insha Allah. Marka aad iyo aad baan runtii uga faraxsanahay agaasimaha cusub. Waxaan ka rajayn doonaa inaan aad iyo aad uga shaqayn doono. Waxaan jecelahay labada agaasimay soo joogsan saan xilka ugu kala wareejiyo dhugmadkooga. Aad iyo aadna wada mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi gaarka ah oona ka diyaarinay munaasabaddii xil wareejinta. Waxaa barnaamijka idiin soo diyaariya anigoo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur ah, dhanka iskudubaridka iyo kamaradu waa Cawil Cabdikaahin. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doonno, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.